Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa shabakadan caalamiga ah ee hadhwanaagnews.com. Caawa waxaan sidaa tix gabay ah oo la yidhaahdo Hawaale Waran. Waxay xidhiidh la leedahay ama ay daaran tahay qadiyad siyaasadeed oo dhowaan Jabuuti lagaga doodayey, qadiyadaasoo qusaysay midnimada Soomaalida. Midnimo Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, Soomaaliya waa shan. Weligood shantaasi may midoobin siyaasad ahaan, walow ay wadaagaan wax badan oo kale oo walaalnimo ah. Siyaasad ahaan weligood iyagoo shan ah may midoobin. Labaa mar midoobay, labadaasina waxay u midoobeen in saddexdii kale la helo. Maantana midnimada labadii horu midoobay inay mar kale midoobaan waxay ku xidhan tahay in saddexdii iyaga dartood markii horeba ay labadani u midoobeen in iminkana la helo. Labadani waxay isu raaceen xaqiijintii himiladii shantii Soomaaliyeed. Mar kalena waxay isugu iman karaan shantii Soomaaliyeed oo isu yimaada. Hawaalo Waran oo tixdanihi qadiyadaasuu ka hadlayaa. Marka ayaan sii faahfaahin. Wuxuu idhi: Soomaalinimo waa hilbiye hayb walaalnimo eh, heemaalka waa isaga egnahay higilka muuqaaleh, waxaan diinna wada haysannaa hilin islaameede, afna waxaan ku hadallaa dhammaan keenna hooyada eh, hannaan dhaqan wadaagnimona wuu noo horrayn jiray. Inkastoy habkaa soo jireen heel u wada taallo, oy harag qudhoon kala baxayn hoy ku wada jiifto, oy heeshin geeloo irmaan hawd ku wada maasho, oo talada lays hoga tusoy hoos ku wada goyso, oy halis wixii soo wajahan hiil ka wada leeday, oy halis wixii soo wajahaa hiil ka wada leeday, oy hora la deeqdaystartiyo hooda gacansiinta, oy nolosha hayn iyo duruuf heer ka wada joogto, oy ficil hujuunka iyo xarbiga haad isugu baydho, oy godobta qayb laga hayiyo hiirta wada doonto, oy hoobal qudha leedahoo heesu wada qaada, oy had iyo jeeraal arrini hool isugu keento, oy waxa ku soo kala hoydiyo haarta wada dhaydo, oy lama huraan tahay sinjiga haana meel keliya. Inkastoo hiddii dhaqan gobeed haykal weli joogo, berigii gumaystuhu hantay kala hallaabeene, wuxuu qoloba meel ugu hawireeyeyse soo heline, hadimiyo qodxana wuu ka tegay eel hadhaadiyahe, goortuu hinqanayay midnimo hadafniyaysteene, himilada shan Soomaaliyeed loo hoggaan qabaye, habarwacashadii gobonnimiyo soo hambaaberidda, halgankii abwaanada tixii loo haloosiyayey, hirwada iyo guubaabadii lagu hadaaqayey, inkastoo hareer iyo hareer hoohadku isjiidhay, tii waxaaba hooyo u ahayd waa Hargeysadane, waxay ugu horraysoo la sudhay haybad low calane, markiisaan cadaalaha la hiray hakahdiyo guusha, wax la yidhi habeenkaa nin ogi hoy ku jiri waaye, wax la yidhi hurdaysnacee dadkii heellanaa faraxe, wax la yidhi cirbaa hibitiqiyo hogol damaashaade, wax la yidhi horweyn gabaydabaa curiyey hawraare, hanqadh waa kuwii tima caddiyo habayay iidaane, halhays gobonnimaa laga dhaxloo yeeshay hanaqaade, iyadoon xorriyaddii la helay hawlka la xosgoynin, iyadoo markaa la hantiyoon hoosba loo dhuganin, iyadoon heshiis laba wejiyaa loo haleel bixinin, waa tay hilaadiiba Xamar hadiyadgeeyeene, hunguraanno damac loo lulo may ahayn hadane, waxay dowladnimada u hureen waa han qawmiyahe, hal irmaan adduunyaba anoo haysta taa keliya, ninkaan idhi horaadiya dambeed adigu haaneedo, een idhi anaa u hanaq go'ee halabadaa qaado, een idhi darbuu horar dhur waa hiigayaa maqanee balaan anigu soo haybiya haw hallayn labadan, nin korjire u hadimoonayo ku hurda weeyaane, nin wuxuu hawaystaba ka kale u hayo weeyaane, mar hadday barwaaqadii hoduuha qabladii eeday, mar hadduu habsamidan wadiyo horumarkii diiday.
Hadduu halaq abees igu noqdiyo kudiyo haanraawe, mar hadduu hanfade dhoyla oo hebeda ii qaatay, mar hadduu hamuun baan qabaye huqiyo ciil beeray, mar hadduu hanaayiyo dil iyo hagarba ii quudhay, ninka dhiil cuqubo hoorsada ee heermay waysaga eh, anna soo hilow iyo kalgacal daayay hadalkiiye, hurgumana waxbaan tabanayaa hibasho xeel dheere. Saddexdan u gacan hadiyeen ku hindisoonayey, iyaguna haddeer waxay qabaan way sundoognahaye, heryadii labay saaran tahay weli halkoodiiye, oo habaqlihii garab la'aan loola hiishadeeye, midna waaba hoosada qudhee hirasha taallaaye, afartaba hoyaad bay u tahay lagu hagaagaaye. Dib haddii mar loo hidin lahaa hurin shan Soomaali, tii lagu hungooba ugu filan hoga tusaalayne, inkastoon damiirkii hufani ka hama beelaynin, sida loo hayaan gelin karaa waa wax hawl badane. Ninka faras u heensee is yidhi wuu hawaawiyeye, wax hantaaqo loo dhigay markay ugu habboonayde, maantana hog baa lagu ridiyo hogob dalluun dheere. Habeen xalayta tegay weeye iyo lama hawaystaane, iyadoo sidaa lagu huboon hiijo garanayo, iminkana haddii loo hawalo haatan iyo jeerkan, anna maha kan doonee cariya ila howlgelaya. Intaas ayuu ku egyahay gabayga Hawaalo Waran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.